Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaanteeba saaxiibada qaaliga ku xidhan kanaalkayga Laki Show, soo dhadhawaada saaxiibayaal. Iga raali noqda, baryahan waan kala mashquulnay, ma garanaysa, howlo badan daraadood ayaan idinka maqnaa oon idiin soo hor fadhiisan waayay. Iga raali noqda saaxiibayaal mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaa jira dad badan oo ila soo hadlayay gula halkaad ka dhacday, halkaad qabatay, maxaa kugu dhacay ay hayay, balse laakiin waxaan heli waayay chance aan waxaan ku duubo amba aan yacni waxaan kusoo geliyo, sababtoo ah dee howlaa iska keera haystay. Si kastay haataba waxaan idin leeyahay saaxiibada qiimaha qaayaha, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Balse laakiin mid baan idinku dhaliilayaa, taasoo ah subscribe-tii bartii bay taagantay, waxba iimay kordhin maadeerayaal. Dee waayo ma aragtideedunbaa subscribe-ta igu saartiin, maxaad igu saari weydeen? Si kastay haataba bal subscribe-ta iminkana gacmaha kala dhaqaajiyo iskaga kay saara. Waxaan rabaa inaan ka hadlo showga iida, habeenka iida. Showgaas waayo kulley hore waad usoo aragteen baa laga yaabaa, haddaanad aragna aniga si fiican iiga dhigo. Waa Cabdiraxmaan Oday, Khadra Silimo, Asma Saban, Cabdirasaaq Anshax, haye dad badan waxaan ku leeyahay mug iyo miisaan iyo cudud iyo laf iyo dhabar adagba leh, aadna u cod macaan. Run ahaantii la jannadii, ma garanaysaa, xidigihii Hargeysana ah. Marka horta dhowrkaa fanaan la eego, waa dhowrkii fanaan ee xidigaha geeska yacni ugu cadcadaa. Marka waxa weeyaan waa xidigihii Hargeysa, yacni cod iyo waxaan ku leeyahay si kastaba khatarta ka ahaa oo show idii qabanaya. Haddaba kolley hablihii Khadrasilimo taageeri jiray, hablihii Asmasaban taageeri jiray, inamadii Cabdiraxmaan Oday taageeri jiray, kuwii Anshax taageeri jirayba waxaan leeyahay mid baan iloobay. Waxaa ku jirta Najma Nashaad oo welibana qaadatay 2 sano fanaanada sanadka, oo run ahaantii ah dee gabadh iyaduna aada u cod macaan, sanadkana noqotay xidigada dee Hargeysa noqotay, weliba 2 sano noqotay xidigada Hargeysa. Si kastay haataba fanaaniin aada u macaan oo xul ah ayaa idii diyaara, waxaanay diyaar u yihiin qancintiina amba idinkasay yacni idinka farxin lahaayeen. Showgaasna wuxuu ka dhacayaa Royal Palace. Waxaan rajayn doonaa insha Allah bismillahi karim dee in laga wada qaybgeli doono, oon anaguna ka qaybgeli doono, oon dhammaanteen ka qaybgeli doono, in showga kala kicin doono insha Allah. Baryahan showyo Hargeysa way ku yaraayeen, showyadii badnaa ee Hargeysa u luxu jirayna dee ma aragno, sida xidigaha geesku u dameenba. Markaa xidigiiba issoo nooleeyey, xidigiibaa soo laabtay, xidigiibaa hadda siraadan. Markaa inaguna aynu siraadna dee, bilaa caleyk, waynu garanaysaa fanaaniinta ka macaanino sida iyagu way nooga macaaneeyeen, dee heese macaan nooga soo qaadaan. Waxaa jirtaa sanadkan dambe amba sanadadan dambe inay soo baxeen fanaaniin yaryar oo aada iyaguna u cod macaan. Kolley fanaaniin badan oo idan ka filayna meesha waad iskugu iman doontiin. Fanaan kastaad u xiisa qabtidna showga waad ku arki doontaa saan filayo, inkasta dee dadkii ugu cadcadaa ugu sarreey al boqorkii baan iloobaba, Cabdikariin Cali Shaah baa xitaa ku jira. Baleeg meesha looma kala harin baniyo boqorkii codka Cabdikariin Cali Shaah baa xitaa ku jira. Kolba midda soo xasuusanaya iga raali noqda. Markaas saaxiibayaal, mar haddii Cabdikariin Cali Shaah iyo Najma Nashaad iyo Khadra Silimaba joogaan iyo Cabdirasaaq Anshax iyo dee Oday iyo dadkii kale, meesha dee yacnii waa meel aan hadal iyo huguntoona karin. Dee iyagana waxaan leeyahay baryahan dee idima hayne. Haddaba xidigaha waxaan leenahay baryahan idima hayno, dee mooji meelaad gasheen, ma luuq baad gasheen, ma fankiidii maxaa ku dhacay, halkuu qabtay, ma garan karayno. Waxaan leenahay bal idinkuna dib isugu soo nooleeyo, dee waa danteene, isisraada ilmaadareyaal. Anaguna dee ma garanayso iftiinkii waxaad haydeen Hargeysa sishada fanaaniin. Wallaahi bilaahi waxaan ku leeyahay xidigaha geeska berigii ay jireen yacni waan yaabi jiray, baan unu khushuuci jiray, dar Ilaahay baan iskaga jeclaaba dadka, sababtoo ah yacni jawigooda yar, maamulkooda yar, waxay ku jeclaysiinayeenba kooxaha iyo magarata afaaraha iyo howlaha. Laakiinse dee kulley imka way iska wada waaweynaadeenoo dad magarata waayeelka waa beridii habsaantoo kale noqdeen, waayeel cuslaaday bay noqdeen. Si kastay haataba waxaan leeyahay weli codkii muu cuslaada idinku cuslaateene yaa, inkastay dhalinyaro badan dhin ku jireen, dee haddana heesii nagaga soo waala iga waashi baleeg, xitaa meeshii iga waal iga waal baa joogta, xitaa macal beerafkiisa uu imanaya kolley, dee ma maqnaanayo. Si kastay haataba waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, meesha ayaan loo kala hadhay oo loo kala maqnaan. Midda kale cabashaan wataa, cabashadan wataana waxa weeye ilaa Rabadaantii ayuun baan idin leeyahay bal 100,000 gaarsiiye, 100,000 gaarsiiye, 100,000 gaarsiiye. 70 unbaa saa iisoo eegaya uun, bal 71kan bal wax bedela saaxiibayaal.
Oo bahalka dhaqaajiyo ku yaaca. Dee anaan wax dhaqaajiye, balse laakiin idinku haddaad taagnaatin, dee anna waan taagnaanaya. Bahalkii waan ka niyad jabay marka subscribe-tii saari weydeen. Subscribe-ta ii saaro, dee anna moraal iyo niyad isiiya, saaxiibayaal. Aan dee aniguna magarta firfircooni ku helan wax kusoo daayay dee, oo muuqaalka like-ta ku badiya weydikaas dee, si anigu dhiirigelin iigu noqoto oo ma garanaysaa qeyrkii korda aan u dhaafo. Yaa igu yaacaya bahalka, anna aan hadalka badan inku yaacaya iyo waxyaabaha qurquruxda badane, dee idinkuna taa iga soo caawiya, ma garateen? Si kastay hata waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh, meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Aniga waxaa tihiin asxaabteydaan aad iyo aad u jecelahay. Insha Allah bismillahi karim, muuqaalo qurux badan waa idila soo wadaagi doonaa, waana ku tala jiraa inaan idila soo wadaago insha Allah. Idinkuna ha iga caajisina, ii samra, subscribe-tana la isku caawiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaana inoo ballan insha Allah in showgaas la kala kiciyo. Showgaas ayaa inoo ballanay iyo siduu dhaco insha Allah.